Cuqaasha salaadiinta miidda iyo ningarboodka beesha Gadabuursi ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa maanta shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Waxay u kala qaadeen hadalkoodan iyo ujeedkiisa qodobo kala duwan. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa oo ay sheegeen markan inuu yahay dareenka sida weyn ugu taagan bulshada ku abtirsata beeshaasi dunida meeshay doontaha ka joogtay, iyagoo ugu baaqay midnimo, isku duubnaan iyo u diyaargarowga difaaca deegaankooda oo ay sheegeen markan in la sheeganayo, sidoo kalena ay muhiim tahay naf iyo maalba markan in la duldhigo deegaan ay leeyihiin oo la sheegtay. Sidaasina ay tahay fariinta guud ee baaqa beesha markan ay u dirayaan meel kastoo ay dunida ka joogto. Baaqa labaad ayay isagana u direen madaxweynaha deegaanka Cagjar oo ay sheegeen waxa ka socda isla deegaanka Soomaalidu inay yihiin qorshayaal uu ku baraarugsan yahay ama si og yahay oo aanay waxba ka qarsanayn, sidoo kalena aanay u dulqaadan doonin ee ay dacar leefsiin doonaan cid kastoo doonistoodu markan tahay inay ku duusho deegaanadooda oo ay ka mid tahayba xukuumadda deegaanka oo imika ogaal u ah, iyagoo eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka deegaanka oo ay sheegeen qorshahan oo dhan inuu wado iyo inuu ku duulo deegaano kale oo aan ka tirsanayn deegaanka Soomaalida, balse beeshan Gadabuursi ay degto oo markan beeshiisu ay ku haysato. Waxay sheegeen inay waxaan oo dhan u sheegayaan inaan ogaalaani ka hayn xukuumadda deegaanka, balse ay u sheegaan inay dacar ka leefi doonto haddii aanay faraha kala bixin amase si dhaba wax uga qabanin arrimaha socda oo uu kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka oo ka soo jeeda isaguna beesha Ciise oo ay sheegeen inuu yahay ninka qorshaha iyo ajendaha wada, suurtagalla aanay ahayn markan inay arrintaa ku aamusaan amase ka aamusaan. Qodobka kale ayay u direen beesha Ciise oo ay sheegeen beesha Ciise inaanay nabadgelyada iyo deganaanta wax ku lahayn, sidoo kalena aanay jirin beel Soomaaliyeed oo ay heshiis la tahay jaarka la-ah markan ay kabaabiga isku hayaan inay yihiin beelaha Gurgure, Gadabuursi iyo Hawiye, saddexdana fiintu ay ka dhex ciyeyso oo markan geeska Ciise laga fadhiyi waayey. Sidoo kale qoomiyadaha Canfarta iyo Oromada oo ay sheegeen inay jaar iyo jiiraan yihiin ayaa iyaguna sidoo kale ay sheegeen inay nabadgelyo iyo xasilooni kula noolaan kari waayeen. Waxaanay saddexda qodob mid kastaba u dul istaageen duruuftiisa iyo waayihiisa iyo sida ay uga falcelin doonaan, iyagoo ugu goodiyey xukuumadda deegaanka inay arrintan ku baraarugsan tahay oo aan ogaalaani ka hayn, balse aakhirka ay dacar ka leefi doonaan amase dacar ka dhami doonaan. Beesha Ciise oo ay sidoo kale u soo jeediyeen inaanay xasiloonida iyo nabadgelyada wax ku lahayn, haddii ay wax ku yeelan weydana ay gacan wax kaga wanaajin doonaan. Sidoo kale waxay la hadleen oo markan fariintooda iyo baaqooda ay ku saleeyeen qurbajoogta, qolqoljoogta, waxgaradka, maalqabeennada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku abtirsada beeshaas oo ay sheegeen in si deg dega loogu baahan yahay inay diyaargarow adag sameeyaan iyo midow markan loo baahan yahay nin kastaba abaabulka inuu ka galo goobtuu dunida kaga sugan yahay. Ma aha wax cusub in la arko shir laga soo qabanayo deegaanka Soomaalida, kaas oo duulaankiisa iyo dhiilada colaadda lagaga baaqayo in laga huriyo Somaliland, walow aan la arag Somaliland oo shirar lagaga qabanayo gudaha Somaliland la doonayo in lagaga duulo deegaanka Soomaalida. Xukuumadda deegaankuse waxba kama qabato, waxaana marar badan loo akhriyaabo macno ahaan haddii uu noqon lahaa kii hore, kuwo ka horreeyey iyo kanba inay dhammaan yihiin jid iyo wadiiqo ay markan iyadu u furtay bilaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankaas. Waa kuwan haddaba cuqaasha iyo salaadiinta miidda iyo ningarboodka meesha ku shiray afhayeenkoodii oo isagu ka hadlaya qodobada ay cuskanayaan maanta.
Ka hadlayaa waa saddex qodob. Waa kow, beesha Gadabuurseen ka dhalanay oo xaaladda kusoo wajahan awgeeda. Laba, maxaa dhahay xukuumadda deegaanka ee u horeeya madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo, iyo beesha Ciise oo gelinkanba dadaal iyo dagaal iyo hanjabaad iyo hadal badan wada. Kolley waxaan ka hadlanaa waa saddexdaan kala horreysiiyo. Kow, waxaan leeyahay oon baaq u jeedinayaa beesha Gadabuurseen ka dhalanay inay dalkeega, dadkeega, diinteeda iyo dadkoogaba inay difaacaan, inay u midoobaan, isku taagaan, dhalinyar, cuqaal, siyaasi, in midnimada beesha la ilaaliyo, in muxua dalkeega la sheeganayo, cidi sheeganayso, inay meel uga soo wada jeestaan. Waa baaq guud, ninba halkuu joogaba, meel kasta ha joogo. Xitaa waxaan farayaa kuwa dibadaha jooga laftooda inay dadaalkooga iyaga laftooda ka qayb noqdaan Xoreynta, ilaalinta, difaaca wadaniyadda dadkooga iyo dalkooga. Beesha Gadabuursi saasaan leehay. Waxaan leeyahay xukuumadda dowladda deegaanka, kolley waad arkaysaan, maqlaysaan, wax muxuu ahaa qarsooni ma jiro. Duulaanka iyo dagaalada deegaanka dhexdiisa ka dhex socda eed idinka laftiinu arkaysaan, waxaan leeyahay ee madaxweyne ku-xigeenka deegaanka hormuud ka yahay, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, idinka wax idi yeeli. Haddaan nahay beesha Gadabuursi, Gadabuursi baa la yidhi gaajo wuu karee guhaad ma kare eh, ma kara annagu hanjabaad horena nooguma hanjabin, kale noo hanjabi maayo, isuglana odhan maayo. Halka yagaan fadhiyana waana ku suganaayo, ciddiina soo faragelisana dacar bay ka heli, dacar bay ka heli. Waxaan leeyahay xukuumadda deegaanka, koli kol maaha, laba laba maaha, kolley waan filanay waxaas. Waayo marka hore lafteeda Soomaali markii saamiga la qaybsanaya wax la siisiinaya sidii aad noo reebteen, mar labaad inaad nagu muxuu ahaa dalkayga dadkayga lanagu soo duulo ood cid kale noo samaysaan wax filanay bay ahayd. Midan yeelanan maaha, ka tegi mayno. Kuwii hore duulaanka nagu samaynay sidaan baan u joognay, sidaan baan u joognay, haddana ka tegi mayno, haddana ka tegi maynaan leehay. Waxaan leeyahay walaalahay muxuu ahaa beesha Ciise ee soo hanjabasa ee ugaaska duqeydiisa garab joogta, Ugaas Mustafa, ugaaska beesha Ciise, gande maahe waa garaadare eh ee lahaa muxuu ahaa Ciise weli cidu ku duulay lama arag. Waxaan u sheeganaa Ciise ciduu nabad la yahay lama arag, Ciise ciduu nabad la yahay lama arag. Soomaali marka la yidhaahdo saddex qabiil baa haraa kaga jira, waa Gurgure, Hawiye iyo Gadabuursi. Saddexda miduu colaad ku haynin ma jirto, miduu nabad la yahay ma jirto. Ummadaha kale Etoobiya uu kala mid yahay laftooda, Orme iyo maxaa dhahdaa Canfara, waa noocaasun. Weliga Ciise nabada lama arag. Ummadda kale muxuuha barkhaddaa waxu tartay, adiga baleeda wax kugu tartay Ciisow, baleeda wax kugu tartay, waad heli, waad yaboosatay, waad ku yeedhay, Ilaahay baad bariday, waad heli. Muxuu ahaa waxaan weliba leeyahay, waxaad ku baaqdaan in badanoo tidhaahdaan Saylac iyaan leehon tegayaa, waxaad leedahay ma jirto, way kaa khaldan tahay taariikhdaas. Meesha la wada lahaa ee kuu difaacay een gacanta kaa geliyey waxay Jabuuti. Waa adigii kala garan waaye maxaa dhahdaa gaalka iyo Soomaalida kale. Waa adigii yidhi waa Ciise, camalkiisu ma cadeeye, waa Ciisaa tidhi, waad garan weyday. Anaa kuu sheegay inuu gumaysi yahay, anaa kuu xoreeyey walaalkeed, dee Soomaali baa too gacanteeda anaa kuu geliyey, waad maanta ku haysataa, maanta waad ku haysataa. Mar labaad waxaad ku jawaabtay dadku waa Ciisiyo cusbayahanoo waad kala garan lahday weli caada, kii kuu xigay iyo kaan kuu xigay ma kala garanaysid, halkuun bay kaa taalla. Waase lagu bari, waase lagu bari. Waxaan leeyahay haddii nabadi wax kuu tari weyday, haddii nabadi wax kuu tari weyday oo kolba deegaan dad leeyahay inaad fuushan tahay, tan horena waad u weyday, iminkana heli maysid. Horena waad u weyday, iminkana ma helaysid. Wixii beriga hore ku haystunbaa kaa soo horeeya, wax iska bedeli ma jiro. Gadabuursi waa halkiisuun, Gadabuursi waa halkiisii. Midna muxuuha Gadabuursi labana maaha, waa mid. Ka Saylac joogiyo ka maxaa dhahdaa muxuu ahaa jooga muxuu ahaa Jaare ka joogaa waa hal ee laba maaha, waa hal ee laba maaha. Waxaan ku leeyahay markaa haddaad dagaal ugu tala gashay Gadabuursi oy sidaa aad sheegaysaa kaa dhab tahay, aroorta cadiyan kaga soo bixin, anagu diyaar baan kuu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.